أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ذكر ما يوجب الغسل وما laa yuujibuhu. Hadaa midkaani dikru baabu dikri maa, shay la xusitaankii baabkiis weeye, shaygaasoo yuujibu waajibiya alqusla qubayska, iyo wamaa shay shaygaasoo laa yuujibuhu aanu qubayska waajibinaynin. Wuxuu sheikhu u tarjamaystay halkan umuur qaarna qubayska waajibinayaan, qaarna aysan waajibinayn. Waan arki doonnaa umuurta iyadoo isdaba jooga ayaan arki doonnaa, oo mathal iltiqaa'u lkhitaaneyn, labada gudniin kulmidooda, iyo khuruujulmaniyi ayuu sheegi doonaa, iyo waxyaabo lamida oo qubayska waajibiya, iyo waxyaabo aan waajibinin oo ay ka mid tahay qofka meydka dhaqa, dhaqitaanka meydku inuusan waajib ahayn inuu qofku ka qubaysto, laakiin ay sunno tahay. Marka wax qubayska waajibay, waxaan waajibin ayuu sheikhu u tarjamaystay. Taraajum kala duwan ama waxaan leeyahay abwaab kala duwan ayuuna ku keeni doonaa. Waxaa u soo horeeya quslulkaafir. Marka islama socdaan labadoodu. Baabu dikri maa yuujibu alqusla wamaa laa yuujibuhu waa tarjamada koobaad. Markaas kadib wuxuu xusayaa umuurtii labadaas qaybood aheed. Qaybkii koobaad oo ah maa laa yuujibuhu, waxaan qubayska waajibinayn, ayuu usoo hormariyey. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i raximahullah: quslulkaafir, baabu quslilkaafiri, gaalka qubayskiisii baabkiisii wey. Idaa waqtigiina uu qubaysto aslama uu islaamo, markuu islaamo kadib uu markaas qubaysto. Quslulkaafiri cinda alislaam, jumhuurtu waxay qabaan inuu qubayskaasi uu sunno yahay. Imaamu Axmedna wuxuu qabaa inuu waajib yahay, xukumkiisuna sidaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Sufyaan can ilaqar wa huwa bnu Sabaax, aqarku Aqar bnu Sabaax, can Khaliifata bni Xusayn, Khaliifata bni Xusayn xaggiisuu ka wariyay, can Qays bni Caasim, Qays ibnu Caasim xaggiisuu khaliifuhuna ka warinaya, annahu Qays aslama, wuu islaamay. Fa amarahu nabiyu, markaasaa nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam an yaqtasila, inuu ku qubaysto, bimaa'in, biyo, iyo wasidrin, gobka geedka la yidhaahdo. Amarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam ay bacda maa aslama, markuu islaamay kadib ayuu faray, kama huwa daahiru, inuu soo qubaysto maaragtay markuu islaamay kadib weeye. Wa amaa xamlu aslama, aslamada in lagu xambaaro calaa annahu araada alislaama, markuu islaamka doonay intuusan islaamin uu soo qubaystay. Fa amarahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markaasaa nabigu faray inuu soo qubaysto qabla an yuslima, intuusan islaamin. Sidaas in xadiidka lagu xambaaro liyuwaafiqa, si uu u waafaqo alxadiid alaati, xadiidka imaan doona, fabaciidun, macnahan waa fog tahay buu yidhi. Faaldaahiru, sida muuqataahi, annahu umira biliqtisaali, waxaa la faray ninkaas inuu soo qubaysto, isaalatan, zuulin darteed, liwasakhi lkufri, gaalnimada wasaqdeedii uu iska zuulinayo, wa dafcan, iyo reebid, lixtimaali ljanaabati, janaabo suurtoobideedana la reebayo. Idilkaafiru, idcila alkaafiru, gaalku, laa yakhluu, kama mara, can daalika, inuu isku junubo. Marka waa bacda alislaam marka nabigu faray inuu soo qubaysto. Waxaa noo imaan doonaa xadiidu Humaamata bni Uthaal oo intuusan maaragtay towxiidka ku dhawaaqin inuu isagu soo qubaystay. Kaasna waa noo imaan doonaa markaan dul tagnaan insha Allahu aan arki doonaa wixii ku tacalluqa. Wahada aliqtisaalu, qubayskaanina, bacdamaa aslama, nadbun, waa sunno. Wamaa laa yuujibhudaasuu soo gelayaa tarjamada cinda aljumhuuri. Waajibun, waajib weeye cinda Axmeda. Maa yuujibu lqusla waxaa ka mid ah qofku inuu soo islaamo, islaamnimo soo galo, sida Imaamu Axmed uu qabo lidaahiri lamri, wallahu aclam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa amarka nabigu faray sala allahu calayhi wasalam iqtisaalkaasi inuu mashruuc yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mubaalaqatan fi nadaafa, wixii maaragtay ku xeeldhaaraanshaha nadaafadda qofka u kordhinaya inuu isticmaalo. Maxaa yeelay sidrigu Meeshaan hadda annagu ka isticmaalayno saabuunta iyo waxyaabahaas kale yaa geedkaas loo isticmaali jiray. Marka wixii nadaafadaas ka qayb qaadana oo mubaalaqatu nadaafa keenayana inay wanaagsan tahay waa laga qaadanayaa xadiidka. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu taqdiimi quslilkaafiri, gaalka qubayskiisii la horumarintiisi weeye baabkiisi, idaa waqtigiina uu qubaysto araada uu doono an yuslima, inuu islaamo. Tarjamadani marka sida xadiidkii horeba aan kusoo sharaxnay, waxaad moodaa inay kasoo horjeedo qofka markii uu soo islaamayo islaamnimadiisa iyo qubayska in qubayska la hormarinayo. Marka waxay leeyihiin muxadisiinta qaarkood, Imaamu Nasaa'i wuxuu u arkay yaraa ana alamra waasicun, amarkan inuu waasic yahay. Hadduu doonana wuxuu soo qubaysan karaa intuusan towxiidin, hadduu doonana markuu towxiido kadib. Laakiin markii lagula tashado oo ninku uu maaragta qofkii gaalkahay uu kula tashado, adugu waxaa la rabaa inaad kula talisid inuu maaragta islaamnimada soo hormariyo. Maxaa yeelay de qubayskan isagu qubaysanayo markan dambe waaba sunno, cibaadow noqonaya, laakiin intuusan islaamin cibaado ehel uma ahan. Waxaa la rabaa ahliyatulcibaada inuu helo. Islaamnimada marka yaa la hormarinaya, markuu towxiidka ku dhawaaqo kadib yaa waxaa la leeyahay soo qubayso. Marka Imaamu Nasaa'i inuu u arko baabkan inuu waasic yahay oo qofku labada markuu doono markuu qubaysan karo, yaa tarjamadu u egtaa labada tarjamo isdaba joogta. Imaamu Nawawi tafsiir kaleu ku fasiraya si labada xadiid la isugu keeno, tawfiiqa labada xadiid ayuu maaragta xadiidkan dambe macnaha xadiidkii hore waafaqsan uu ku fasiraa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala xadaana Alleythu can Saciid bni Abi Saciidin anahu Saciid bnu Abi Saciid samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaha, yaquulu, xaaluu leeyahay Abaa Hurayra: ina Humaamata, Humaama ninka la yidhaahdo, ibna Uthaal, ina Uthaalna ah, Alxanafiya ee Bani Xaniifata loo nisbeeyey, waa qabiilkiisii. Qiso dheer uu leeyahay ninkan. Markii nin madaxa isagoo ah oo sayid ah lasoo qabtay, markii lasoo qabtana waatii lagu soo xiray masjidka dhexdiisa oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu dhowr goor kusoo laabtay ilaa markii dambe uu islaamay. Kadibna dowr weyn oo islaamka xaggiisa ka cayaaray oo waa kii reer Bani Xaniifa iyo inta u laabtay yidhi: "Waxaan Nabigu ogolayn sala Allahu calayhi wasalam oo idiin imaanaya lama arko." Nin cajiiba weeye, qisadiisa waa dheer tahay. Anagii kusoo marnay suwarun min xayaati saxaaba ayaan kusoo marnay qisadiisoo dheer. Marka Alxanafiya nisbatun ila Bani Xaniifata, wafacaliyun fi faciila taltuzim wafucaliyun fi fucaylata xutim tii weeye, waa nisbatun ilaa Bani Xaniifa, qabiilkiisa loo nisbeeyey. Indalaqa, wuu tegay ninkaasi, ilaa najlin, ilaa nakhlin, labadaba waa la dabdiyey. Ilaa nakhlin haddii la yidhaahdo waa bustaantii, waa beertii timirtu ka baxaysay, beertimireedkii uu noqonaya nakhlin haddii la yidhaahdo. Haddii najlin la yidhaahdana waa ceel, ceel biyood weeye, meel biyo ku jiraan. Marka indalaqa, waa tegayoo, ilaa najlin, ceelow aaday biyo leh, kaasoo qariibin u dhow min almasjidi, masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee Madiina. Faqtasala, waa soo qubaystay. Maxalushaahidku baabu muxuu yidhi Imaamu Nasaa'i? Taqdiimu quslilkaafiri idaa araada an yuslima. Intuusan towxiidkii ku dhawaaqin ayuu soo qubaystay. Uma markaas uu soo qubaystay kadibna dakhala, wuxuu soo galay almasjida, masjidkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan helitaanka dhexdiisa ahaanin, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan, xaaluu yahay keligii, laa shariika, mid ilaahnimada la wadaagaana, lahu, Ilaahay xaaluusan u sugnayn. Taas waa qirayaa buu yidhi. Waxaan kaloo qirayaa wa ana Muxameda, Nabi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Markaasuu Nabiga la hadlo, wuxuu yidhi: Yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, maa kaana, muusan ahaanin, wejhun, wej, xaala kownihi wejku, cala alardi, dhulka korkiisa uu yahay, abqada, mid looga carab badan yahay, ilaya, aniga intikaa, min wejhika, wejigaaga. Markii hore sidaasaan ahay buu yidhi. Faqad xaqiiqanimow asbaxa, wuxuu ahaaday, wejhuka, wejigaagu, axaba alwujuuhi, wejiyaasha mid loogu jecel yahay, kullihaa, wujuuhda dhammaanteed, ilaya, aniga intii ka ah.
Oo markii uu islaamayna wejiyaashoo dhanna wejiga Nabi Maxamed uu ugu jeclaaday sala allahu calayhi wasalam. Intuu gaalnimada ku sugnaana wejiyaasha wejiga nabigu ugu nabcaa, sida markta uu isu bedelay. Wuxuu yidhi: wa ina khaylaka, fardoolaydaaduna, akhadatnii, iyagaa isoo qabtay oo isoo qafaashay. Walxaal ana aniguna uriidu aan doonayay, markaas ay soo qabteen, alcumrata, cumru, cumran u socday. Famaadaa, maxay baa taraa u aragtaa buu yidhi arrintaas, cumradaasi ma cumro saxiixaha oo ma sii wadaa markaan islaamay kadib, mase saxiix ma ahaynoo waqti gaalnimay aheede waan ka tagaa? Fabasharahu, markaasuu ugu bishaareeyey asagii rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, bianwaaci alkhayr, anwaacu lkhayrka ilaahay agtiisa muslimiinta u yaala, ilaa muslimiintii mimbarka midahu noqdee yaa nabigu ugu bishaareeyey. Shaygii loogu bishaareeyey waa go-an yahay. Fabasharahu, wuxuu ugu bishaareeyey asagii rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alay wasalam, bianwaaci alkhayraat. Wa amarahu, wuxuuna faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, an yactamira, inuu cumraysto. Oo cumradii markii hore isagoo maaragtay gaala uu niyeystay, bacda alislaam inuu maaragtay cumraysto. Maxaa yeele markii hore cumro saxiixa ma ahayn, laakiin hadeer waa cumra saxiixa, lianna lahu ahliyat alcibaada, hadeer ahliyat alcibaada uu leeyahay, ahlu tawxiid uu noqday. Marka waxaa kaloo xadiidka laga qaatay sidii xadiidkii Sayid Cumar nadarkiisa ahaa, qofku intuusan soo islaamin hadduu cibaado wanaagsan niyeystay inuu sameeyo, kadibna uu islaamo, inuu cibaadadii sameeyo, sidii Sayid Cumar ba nabigu sala allahu caleyhi wasalam nadarkaagii jaahilga aad nadartay oofi uu ku yidhi islaamka dhexdiisa. Kanina waa sidoo kale, cumro saxiixa haddaad cumraysanaysaa soo cumraysaa la yidhi, sidaasaa nabigu u yidhi sala allahu caleyhi wasalam, soo cumrayso. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: mukhtasarun hada alxadiidu, xadiidkani mukhtasarun, waa mid la soo gaabiyey, min xadiiin dawiilina laga soo gaabshay. Qisadan qiso dheer weeye, qiso dheer weeye. Qisatu Umaamata bnu Uthal waa qiso dheer, laakiin wuu soo gaabshay. Maqsuudkiisuna muxuu yahay? Faاqtasala uma dakhala almasjida faqaala ashhadu an laa ilaaha ila allah, inuu towxiidkii iyo qubayskii uu hormariyey qubayska. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, weli wuxuu ku jiraa Imaamu Nasaa'i, maa yuujibu alghusla wamaa laa yuujibuhu. Alghuslu haadaa midkani baabulgusli, qubayska baabkiisii weeye. Min muwaaraati lmushriki, gaalka asturidiisa xaggeedana laga qubaysto. Qof gaalahoo dhintay oo qariibkaaga ah ayaad maaragtay asturtay ood soo aastay, markaas waa ka qubaysanaysaa, waad ka qubaysanaysaa. Marka macnuhu waxa weeye gaalkan keliya kuma gaar ahaan, khaasilulmeyti yusanu an yaktasil, qofku hadduu meyd soo dhaqo inuu qubaysto waa sunno, sunno weeye. Xukumkaasi waa xugum guud. Kanina waa waxaan qubays waajibinaynin, waxaa ka mid ah muwaaraat lmushrik. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay yuri Muxamed ibnu lmuhanna can Muxamed uu ka wariyey, qaala xadaanii Shucbatu can Abi Isxaaq, qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: samictu Naajiyata bna Kacbin can Caliyin buu ka wariyey Naajiyuhuna radia allaahu canhu, annahu Sayid Cali ata nabiya, nabiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Nabigu u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, faqaala wuxuu yidhi Sayid Cali: ina Abaa Daalibin, waa aabihi, ina Abaa Daalibin, Abu Daalib, maata, waa dhintay. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idhab, tag, fawaarihi, soo astur. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: innahu, aabbuhu Abudaalibku, maata, waa dhintay, mushrikan xaaluu yahay mid mushriga, isagoo mushrigahu dhintay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: idhab, tag ee fawaarihi, soo astur. Marka halkaas waxaa laga qaatay qofka maaragtay mushriga ah oo qariibkaaga inaad maaragtay aasi kartid, taas weeye macnuhu. Falamaa waaraytuhu, markii aan asturay, Sayid Cali saasuu yidhi, falamaa waaraytuhu, markaan asturay, yaan rajactu usoo laabtay ilayhi nabiga intii kaa sala allahu calayhi wasalam. Wahada maxalu tarjama. Faqaala lii, markaasuu wuxuu ugu yidhi: iqtasil, soo qubayso. Marka qaasilulmeyt inuu qubaystahay waa sunno. Mima laa yuujibu lgusla, alguslu min muwaaraati lmushrik, maqsuudka sheekhu sidaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu wujuubi lgusli, qubayska waajibidiisii baabkiisii weeye.
Idaa waqtigiina uu qubaysto ama uu ku waajibo qubaysku, iltaqaa ay kulmaan, alkhitaanaani labada gudnin, labada gudnin hadday kulmaan, ama inzaalulmani ha jirto ama yaysan jirine, qubayska waxyaabaha waajibiya ay arrintaasi ka mid tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: Akhbaranaa waxaa noo waramay Maxamed bnu Cabdilacla. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Cabdilacla: xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Qataadata qaala wuxuu yidhi Qataada: samictu waxaan maqlay Alxasan, Xasan Albasri, yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can Abi Raaficin, Abi Raafic xaggiisa, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii jalasa ninku uu ku fadhiisto bayna shucabihaa, shucabilmar'ati, haweenayda xubnaheeda dhexdooda, xubnaheeda dhexdooda haddii uu ku fadhiisto, xubnihii al arbaci ee afartaha, uma markaas ka gadaalna ijtihada uu ku dadaalo jimaaceeda, faqad xaqiiqnima wajaba alquslu, qubayskii waajibay. Xadiidkan xadiid saxiix oo weliba saxiixeynku ay wariyeen weeye. Ninku haddii uu ku fadhiisto bayna shucabiha alarbaci, sidaasuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Shucab waa jamcu shucbatin, qayb uun ka mida shayga ayaa shucba la yidhaahda, laan ama qayb. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa afarta ee xubnood, haweeneyda labadeeda gacmood iyo labadeeda lugood, ama waxaa loola jeedaa labadeeda lugood iyo labadeeda cajar ama bowdo, ama waxaa loola jeedaa labada shansho iyo labada bowdo, ama shanshada iyo bowdada, waxaan leeyahay shanshada iyo labada bowdo iyo ustada dabada, intaas midkood weey. Intaba waa lagu fasiraa. Wuxuu yidhi qowluhu bayna shucaabiha alarbaci jamcu shucbatin weey, wahiya alqidcatu, waa qaybta oo min shay shayga ka mid aha shucbada la yidhaah. Faqiila waxaa la yidhi: almuraadu kan loola jeedaa huna halkan xadiidka yadaahaa, labadeeda gacmood, iyo wa rijlaahaa, labadeeda lugood. Waqiila waxaa la yidhi rijlahaa, labadeeda lugood, iyo wa fakhidahaa, labadeeda cajar. Waqiila waxaa la yidhi saaqahaa, labadeeda shansho, wa fakhidahaa, labadeeda cajar ayaa loola jeedaa. Tan hore mufrada, saaquhaa dheh, iyo wa fakhidahaa iyo wa ustahaa, ustidu waxa weeye dubur. Waqiila waxaa la yidhi fakhidahaa iyo wa shafraahaa. Waqiila waxaa la yidhi nawaaxi farjiha, farjigeeda dhinacyadiisa, alarbaci ee afartaha loola jeeda. Mid lagu fasiraba, mar haddii meeshii jimaac yimaado oo iltiqaa'u lkhitaanayn ay yimaadaan, qubayskii waa waajibayaa. Wuxuu intaas nabigu ku daray sala allahu alay wasalam: uma ijtahada, uu dadaalo. Muxuu ku dadaalayaa? Jimaaciyuu ku dadaalayaa wey. Kinaayatun can mucaalajati aliilaaji wey, iilaajkii oo maaragtay yaa looga kinaayooday cabiridiisii ijtihaadkaas. Riwaayo kalena waxay ahayd uma jahadaha, ou dhibo iyadii oo dhaqdhaqaajin iyo waxaas uu ku dhibo. Saasaa macnuhu noqonaya. Labada xadiidba waa isku wada macno. Waxaa loola jeedaa kinaayatun can iljimaac, jimaacun baa looga jeedaa oo iltiqaau khitaanaynkii inuu xasilay ayaa ulajeedadu tahay. Haddii iltiqaaulkhitaanaynkaasi xasilana, maaragta qubaysku waa waajibaya. Maqsuudku waa intaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ibraahim ibnu Yacquub ibni Isxaaq Aljuzajaaniyu, ee Juzajaan loo nisbeeyey, waa meel Khuraasaan ku taal, magaalada magaceed wey, nisbatun ilaa beladihi. Sheekhan la yidhaahdo Ibraahim ibnu Yacquub ayaa meeshaas maaragtay ka soo jeeda, Juzajana la yidhahdo, Juzajaan. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadaanii, waxaa ii sheekay Cabdullaahi ibnu Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Yuusuf: xadaanaa Ciisa bnu Yunus. Qaala wuxuu yidhi Ciisa bnu Yunus: xadaanaa Ashcath ibnu Cabdilmalik can ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin xaggiisuu ka wariyey, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii qacada uu fadhiisto, qacada rajulu ninkii uu ku fadhiisto, bayna shucabiha, haweeneyda xubnaheeda dhexdooda, al arbaci ee afarta, mid lagu soo fasiraba, uma markaas ka gadaalna ijtihaada uu ku dadaalo jimaaceeda, faqad wajaba alquslu, qubayskii waa waajibay. Xadiidkan iyo xadiidka hore waa isku macni. Iltiqaa'u lkhitaanayni mima yuujibu lqusla, qubayska waxa waajibiya ayay ka mid tahay. Inzaal shardi maahan, in maniyi timaado shardi maahan. Labada riwaayadood, riwaayatun Can ilxasan can Abi Raafic can Abi Hurayra. Riwaayana waxaa weeye can Ibni Siriin can Abi Hurayra. Labadaas riwaayadooduu rabaa sheekhu. Marka Abu Hurayra iyo Ashcath oo u dhexeeyo Xasanulbasri, oo Abu Hurayra waxa wax ka warinaya Xasanulbasri ay noqdaan, iyo markuu u dhexeeyo Maxamed Ibnu Siriin, labadoodaasuu kala rajaxayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala Abu Cabdiraxmaan saaxibu sunan, wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan: haadaa kani, wuxuu ishaarayaa Ashcath oo ka wariyey can Ibni Siriin can Abi Hurayra, oo Ashcath iyo Abu Hurayra Ibnu Siriinka u dhexeeyo. Haadaa kani khada'un, waa gaf buu yidhi. Wasawaabu tooskuse Ashcathu weeye ayaa wariyey can ilxasan uu ka wariyey, can Ibni Siriin maahan, can Abi Hurayrata. Marka riwaayatu Ashcath oo can Abi Hurayra ah waxay mashhuur ku tahay riwaayatu Ashcath can ibni, waxaan leeyahay, can ilxasan can Abi Hurayra. Ulajeedadiisu waa intaas. Waxay leeyihiin wasawaabu Ashcathu can ilxasani can Abi Hurayrata markuu leeyahay, riwaayadaani inay saxiix tahay maaha, sababtoo ah cilaa ku jirta. Cillada ku jirta waa inqidaac. Inqidaacaasi muxuu yahay? Waxay leeyihiin muxadisiintu: Xasanulbasri lam yasmac min Abi Hurayra. Xasanulbasri Abu Hurayra kama warin. Marka Xasanulbasri iyo Abu Hurayra iskuma xigi karaanoo oo sanadkani sanad saxa maahan. Sheikhu marka wasawaabu markuu leeyahay, dhinaca sixada ka hadli maayo. Wuxuu ka hadlayaa Ashcath siiqiisu inuusan Ibnu Siriin ahayn ee Xasan uu yahay, laakiin riwaayadii inuu saxiix yeelayo maahan. Haddii riwaaya fiiha inqidaac, inqidaaca ku jira, inkastoo matnigu uu saxiix yahu, riwaayadii hore raacayo. Xadiiskii hore oo aan nidhi waxaa warinaya saxiixaynka yaa matnigu raacaya. Mar kasta matnigu waa saxiix. Haddii khitaanaynku kulmaan, qubaysaa waajibay. Wuxuu yidhi arrinkaasuu sii adkaynayaahe, wuxuu yidhi: wasawaabu Ashcathu can ilxasan can Abi Hurayra. Waqad rawa alxadiida, xadiidka waxaa ka wariyey can Shucba, Shucba waxaa ka wariyey Annadru bnu Shumayl, sheekhaas luqawiga, waqayruhu iyo kayrkii. Xufaad kale iyaguna waa ay wariyeen wey. Wahab bnu Jariir sheekh la yidhaahdaa ka mida, Ibraahim ibnu Muslim Alfarahiidiya ka mida, shuyuukh badanaa warisay. Dhammaanna waxaa weeye Ashcadku Xasan uu ka warinaya, Abu Hurayra kasii warinaya. Kamaa sidiiba uu u wariyey Nadru bnu Shumayl, rawaahu xadiidkan uu u wariyey Khaalidun, Khaalid. Riwaayadii horaan kusoo marnay: xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Qataada qaala samictu Alxasana yuxadiu can Abi Raafic can Abi Hurayra, oo sanadkii mutasil yahayo. Xasanna waxaa u dhexeeya iyo Abu Hurayra Abu Raafic, oo sidaasaa sanadkii hore mutasil ku yahay oo matniguna uu raacayo, uu saxiix ku noqonaya. Haddana Abu Hurayra iyo maaragtay Xasan, waxaa leeyahay Abu Hurayra iyo Qataada waxa u dhexeeyahay waa Xasan iyo Raafic, ee ma ahan Maxamed Ibnu Siriin. Maxamed Ibnu Siriin uusan sanadka ku jirinin ayuu rabaa sheikhu inuu xoojiyo. Yaa marka Maxamed Ibnu Siriin sanadka kusoo daray? Ciise bnu Yunus. Xufaadda kale laakiin waa Nadru bnu Shumayl, waa Wahabkii, waa muxuu ahaay Ibraahim, dhammaan iyagu Xasanay soo geliyeen meesha. Saasuu sheikhu wasawaabu Ashcathu can ilxasan can Abi Hurayra uu leeyahy. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Alguslu hada midkani baabulqusli, qubayskii baabkiisii weeye. Min almaniyi, manida xaggeeda laga qubaysto. Mima yuujibu alqusla khuruuju lmani, manida inay soo baxdo yaa ka mid ah waxyaabaha qubayska waajibiya. Waxaan farqi kale lahayn inay jimaac ku soo baxda manidaas iyo hurdo iyo dhadhab inay ku soo baxday, fikir uu qofku wax u fakaray, fiiro uu fiiriyey qof kale oo jinsigii kala, waa isku wada mid. Mar haddii maniyi soo baxdo, qaabay ku soo baxdaba, faqad wajaba alquslu. Maqsuudku intaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid wacaliyu bnu Xujrin. Walafdu, lafdiga xadiidka soo socdana liqutayba u sugnaaday, Caliyu bnu Xujrina isagoo kale uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Qutaybatu bnu Saciid: xadaanaa Cabiidatu bnu Xumayd. Halkaas qaala idinma dhihin soo maha? Qaala keliya weeye, saasaad haysataan. Marka Qutaybaanu celinaynaa ilaa lafdiga soo socda asagaa leh. Qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa Cabiidatu bnu Xumayd can Irukayn bni Rabiic can Xusayn bni Qabiisata can Caliyin radia allahu canhu qaal.
Sayid Cali wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, xadiidkan waan soo marnay, rajulan ninkaasoo madaa'an, madi badan. Madida qubays maaragta aan qubayska waajibinaynin, laakiin waajibinaysa in maaragta laga istinjoodo lagana weysaysto. Nawaaqid ulwuduu aan ku soo marnay. Kuntu waxaan ahay buu yidhi rajulan ninkaasoo madaa'an, madi badan. Faqaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi aniga rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: idaa ra'ayta, haddaad aragtid, almadya, madida, faqsil, dhaq, dakaraka, dakarkaaga dhaq. Ila waa najaasiya, waa layska dhaqayaa. Watawada', weesayso, wuduu'aka, weesadada, lisalaati, salaada aad u weesaysatid. Taasna waxaa laga qaatay inay weysada buriso. Marka nawaaqidulwuduu inay ku jirto madidu, najaasana ay tahay oo la yska dhaqayo, labadaas xugmaa laga faa'iidaysanaa xadiidka lafdigiisa. Waidaa fadakta, haddaad shubtid ama sayrisid, almaaa, biyahana, biyahaas loo jeedaahay waa manidii, biyo galaas aad ka sayrida maahan, manidii tadafuqeedii yaa fadkhiga laga cabiray. Waidaa fadakta, haddaad sayrtid ama shubtid, almaaa, biyihiina waa manidiiye, faqtasil, qubayso. Wahada maxalu tarjama. Mar haddii maniyi soo baxdo, qubays waa waajib. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala anba'ana Cabduraxmaan can Zaa'idata xaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: waakhbarana Isxaaq bnu Ibraahim, walafdu, lafdiguna, lahu, Isxaaq uu sugnaaday. Wuxuu yidhi: anba'anaa, waxaa noo warramay Abulwaliid. Abulwaliid wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Zaa'idatu can Rukayn bni Rabiic bni Camiilata Alfazaariyi, ee reer Bani Fazaara loo nisbeeyey, can Xusayn bni Qabiisata can Caliyin radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cali: kuntu waxaan ahaa rajulan baan ahaa, rajulkaasoo madaa'an dheh, madi badan. Fasa'altu, markaasaan weydiiyey, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa ra'ayta, haddii aad aragtid, almadya, madida, fatawada', weysayso, waqsil, dhaq, dakaraka, dakarkaaga. Dakarka marka hore dhaq, kadibna weysayso. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, fadkhalmaa'i, biyaha shumidoodana ama sayrmidooda, faqtasil, qubayso. Hada maxalu tarjama. Waidaa ra'ayta fadkha almaa'i faqtasil, waad qubaysanaysaa mar haddii maniyi timaado. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: guslu lmar'ati. Hada midkani baabu bayaani gusli lmar'a, haweenayda qubayskeedii baabkiisii weeye. Taraa, xaal ay arkayso haweenaydu, fii manaamiha, hurdadeedii dhexdeesay waxay ku arkaysaa, maa shay, shaygaasoo yaraa uu arko arrajulu, ninku. Waxay ku ruyootay haweenaydii ninkeediioo jimaaca ay ku ruyootay. Meesha ninku uu ku ruyoodo haweenaydiisii isagoo jimaacaya, markaasna biyuhu imaanayaan ay timaado, waa ixtilaamka kan la yidhahdo ixtilaamka, dhadhabka ama eleladka. Marka haweenaydii haddii arrintaasoo kale ay la kulanto, ninkii ma ku xuguma mase ku xugum maahan? Waa ku xugum. Taasuu sheekhu u tarjamaysta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Cabdatu qaala, wuxuu yidhi Cabda: xadaanaa Saciidun can Qataadata can Anasin ana Umma Sulaym, Ummu Sulaym gabadha la yidhaahdo, yaa sa'alad, waxay weydiisay rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can ilmar'ati, can xukmi lmar'a, haweenaydii xukumkeeda. Taraa, xaal ay arkayso haweenaydu, fii manaamiha, hurdadeedii dhexdeeday waxay ku arkaysaa, maa shay, shaygaasoo yara rajulu, ninku arko. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa anzalat, haddii ay dejiso haweenaydu, almaaa, biyaha, waa manidiiye, faltaqtasil, ha qubaysato. Ninkaba haddii maniyi ka timaado waa qubaysa jire, iyaduna ha qubaysato. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Kathiir bnu Cubayd can Muxamed bni Xarbin can الzubaydiyi can الzuhriyi can Curwata ana Caaishata, umuna Caaisha, radia allahu canha, akhbarad, waxay u sheegtay umuna Caaisha hu Curwa ana Umma Sulaym, gabadha Umma Sulaym la yidhaahdo, ayaa kallamad, waxay la hadashay rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal Caaishatu, Caaishana, jaalisatun, ay fadhido. Faqaalat, markaasay waxay ku tiri Ummu Sulaym lahu, nabiga: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, in Allaha, ilaahay, laa yastaxyii, ay laa yatruk, kama tago, min alxaqi, xaqa xaggiisa. Ee ara'ayta, iiga waran, almar'ata, haweenayda, tara, xaal ay ku arkayso haweenaydu, fi nowmi, hurdada dhexdeeda, maa shay, shaygaasoo yaraa uu arkayo alrajulu, ninku.
Afataqtasilu, haweeneydaas ma ka qubaysanaysaa, min daalika, manidaas ka timid iyadoo hurdaysa? Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa iyadii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa. Qaalat Caaishatu, markaase Caaisha waxay tihi: faqultu, waxaan ku idhi bay tiri lahaa Umma Sulaym: uffin, qurun baa laki adiga kuu sugnaaday. Awa taraama waxay aragtaa almar'atu haweenaydu daaliki, manidaasaad sheegaysid ma naag baa aragta, ayaan ku idhi bay tiri. Faltafata, markaasaa waxaa soo milicsaday ilaya aniga intii ka ah rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: taribad yamiinuka. Waa erayada ku badan Carabta carabkooda, iyagoo macnihii saxdahay aan ula jeedin. Kelimadaas 10 macne ayuu ayaan kusoo guurinayaa sheekha la yidhaahdo Abubakar ibn Alcarabi, sharxa Imaamu Tirmidi. Waayahay, Caaridat Alaxwadi sharax la yidhaaho leeyaho Imaamu Tirmidi sunankiisa uu ku sharxay, ilaa 10 macne yaa lagu macneeyaa. Marka hal macnaan soo qaadanaynaahe: taribat, ha cara dhacdo ama ha faqiirowdo, yamiinuka, midigtaaduye. Fa min ayna, xaggeebuu, yakuunu uga ahaanayaa haweenayda ashabahu u ekaanshaha canugu haddaysan mani lahayn? Maxaa ilmaheedu ugu ekaadaan? Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka wuxuu sheekhu u soo qaatay raximahu llahu tacaala, haweenaydu haddii ay maaragtay markay seexato ay suuraysato ninkeediioo jimaacaya oo markaas sidaas ay ku mani dejiso, markay hurdada ka kacdo ay manidii aragto inay qubaysanayso. Maqsuudka xadiidku waa intaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Shucayb ibnu Yunus. Qaala Shucayb wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Yaxyaa, can Hishaam xaggiisoo ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Hishaam: akhbaranii, waxaa ii waramay abi, aabbahay oo Curwo ah, can Zaynaba binti Ummi Salama, Zaynaba binti Ummi Salama gabadha la yidhaahdo ayuu xaggeeda ka wariyey. Oo macnaha gabadhaasaa ii warantay uu leeyahay. Can Zaynaba, Zaynaba xaggeeda uu ka wariyay, binti Ummi Salamata ah. Zaynabana hooyadeeday ka warinaysaa, can Ummi Salama ana imra'atan, haweeneya, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, in Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, ay laa yatruku, kama tago, min alxaqi, xaqa Ilaahay kama tage. Hal cala almar'ati, haweenayda korkeeda, quslun, qubays ma yahay, idaa hiya iyadii ixtalamad, hadday isku dhadhabto, yacni hadday ku ru'yooto ninkeediioo jimaacaya hurdadii dhexdeeda, markaas qubays ma ku waajibaa? Riwaayadani riwaayadii hore waxay uga duwan tahay. Riwaayadii hore waxay tiri ummuna, waxaan leeyahay Umu Salama, Umu Sulaym waxay tiri: ara'ayta almar'ata taraa fi nnawmi maa yara arajulu. Waxay sugtay in manidii timid. Tan laakiin ma aysan suginin. Marka su-aalaha kusoo maaragtay su-aasheeda jawaabteeda la socota. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: nacam, haa, idaa ra'at, hadday aragto, almaa biihi, markay hurdada ka kacdo kadib hadday aragto manidii, markaas qubayskii waa ku waajib. Fadaxikad, markaasaa waxaa qososhay Ummu Salama, Ummu Salama qososhay. Fa qaalat, markaasay waxay tidhi: ataxtalimu, ma isku dhadhabta, almar'atu, haweenaydu ma maniyay leedahay weeye ka timaada? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fiima fa fiima, maxayba, yushbihu ugu ekaadaa ha haweenayda alwaladu, waladku? Sababta ay ilmuhu u ekaanayaani waa maxay haddii aysan lahayn mani? Waayahay, marka riwaayadii hore qofkii su-aasha weydiiyey waxay ahayd Ummu Sulaym, qofkii ku tiri muxuu ahaa uffin lakina waxay ahayd Caaisha. Riwaayadanna waxaa weeye Ummu Salama weydiisay oo haddana nabiga ku tiri: ataxtalimu lmar'a, ma haweeneyda isku maaragtay junubta? Marka wuxuu yidhi Imaamu Sindi talfiiqa xaggiisa isu keenidda labada xadiid: qiila fi tawfiiqi yajuusu, waxaa bannaan, ijtimaacu Caaishata wa Ummi Salama, labadooduba inay ku kulmeen, fii waaxidin, hal makaan. Fabada'at ixdaahumaa, midooda waxay bilowday, bilinkaari, inay ku inkirto, wasaacadat alukhraa, tii kalena way caawisay, oo labadoodu waxay isu jiibiyeen in dumarku aysan mani lahayn. Fa aqbala sala allahu calayhi wasalam calayhima bilinkaari, markaasuu ku inkiriddii nabigu la qaabilayoo wuxuu yidhi: maxaa ilmuhu u ekaadaan haweeneyda haddaysan mani lahayn?
Wakada sidaasoo kale yajuusu waxaa bannaan buu yidhi tacadudulqadiyati, qadiyaddu inay tirowday hal ka badan tahay aydane, bian nasiyad Umu Sulayma waxay ilowday aljawaaba, fajaa'at haaniyan lisu'aali, mar labaaday weydiisay, wa araadat bilmajii'i haaniyan ziyaadata ataxqiiqi watahbiit, sugid iyo xaqiijin darteed. Waa suuro waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yuusuf bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Yuusuf: xadaanaa Xajaajun can Shucbata qaala wuxuu yidhi Shucba: samictu waxaan maqlay Cada Alkhuraasaani ee Khuraasaan loo nisbeeyey, can Saciid bni Lmusayib can Khawlata binti Xakiim qaalat waxay tihi Khawla: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can ilmar'ati, haweeneyda xaggeeda ayaan weydiiyey buu yidhi, taxtalimu xaal ay isku junubayso oy maaragtay eeleladayso, fii manaamihaa, hurdadeedii dhexdeeda ayay maaragtay dhadhabaysaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa ra'at, hadday haweenaydu aragto, almaa manidii, maniyaa loola jeedaa biyahaane, markay soo kacdo kadib, faltaqtasil, ha qubaysato. Maxaa halkaas laga qaatay? Waxay ku ruyootay ninkeediioo jimaacaya, markay hurdada ka kacdana wax maniyaho ka yimid ma aysan arag. Markaas de waxba ku waajibi maayaan, maxaa khurujulmani weeye waxa qubayska waajibinaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu ladii haadaa midkaani baabuladii kii baabkiisii weeye, yaxtalimu isku dhadhabaya oo qarwaya, walaa yaraa aanna arkaynin almaa mani. Qofkii waa ruyooday, wuxuu ku ruyooday isagoo jinsigii kale la mucaamilaya, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, laakiin markii uu hurdada ka kacay wax maniya oo uu arkay lama arko. Qofkaas marka xukumkiisu muxuu noqonayaa? Taasuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabduljabaar bn Alcalaa can Sufyaan can Camrin can Cabdiraxmaan bni Saa'ib can Cabdiraxmaan bni Sucaad can Abi Ayuub can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: almaau, biyaha lagu qubaystaahi, min almaa'i, manida darteeday u ahaadaan. Oo qofkii maaragtay markuu qubaysanayo waa in maaragtay maniyi timaadaa. Hadduu inta ruuyoodo oo aan maniye ka imaan, waxba ma waajibayaan. Labada biyood, midda hore waa biyihii lagu dahaaro qaadanayay, lafdiga dambena waa manidii wey. Wuxuu yidhi Imaam Sindi xaashiyada: qowluhu almaau min almaai ay wujuubu liqtisaali, ku qubaysashada waajibideedii, bilmaai, biyo lagu qubaystahay, min ajli khuruuji ilmaai, biyihii soo bixidooda darteed wey, biyihii addaafiqi boodboodayey. Fal awalu, kan hore marka, almaauda hore, almaau lmudahar, biyihii lagu dahaaro qaadanayay wey. Wathaani, kan labaadna oo maa labaadna, almaniyu, manida wey. Wahada alxadiidu, xadiidkan, yufiidu wuxuu faa'iideynayaa alxasra, in lagu koobo qubayska laga qubaysto waxa waajibiyahay inay mani soo baxda keliya yihiin curfan, ay laa yajibu alquslu bilaa maa'in, saasaa macnihiisu noqonaya. Waxaa marka ka soo baxaya fayanbaqii an laa yajiba bilidkhaali, iltiqaa'u lkhitaanaynkii inaan qubays ku waajibina markaas aa ka soo baxaya, in lam yunzil, hadduusan qofku mani dejin. Fa yucaaridu, wuxuu ka hor imaanayaa xadiidkani markii sidaas la yidhaah, waxaan mani yihiin qubayska ma waajibiyaan markii la yidhaah almaau min almaa, wuxuu ka hor imaanayaa xadiida idaa qacada bayna shucabiha, xadiidkii aan haddeer soo marno saxiixaynka oo xooga badnaa. Marka si labada xadiid maaragtay aysan isu tacaarudin, faljumhuuru, jumhuurtu, calaa ana xadiida almaau min almaai, xadiidka almaau min almaai mansuuqun, in la nasakhay wey, saasay jumhuurtu qabaan xadiidkan uu mansuuq yahay. Sababtuna waxa weeye liqowli Ubay bni Kacab, Ubay ibnu Kacab hadalkiisii uu yidhi: kaana almaau min almaai, kaana almaau, biyaha lagu qubaystahay waxay ahaan jireen, min almaai, min ajli lmaai, manida imaanaysa darteed, fii awali lislaami, uma turika bacdahu, markaas kadib waa laga tegey. Wa umira, waxaa la isfaray, bilqusli, qubays, idaa masa alkhitaanu, haddii gudniinku taabto, alkhitaana, gudniinka kale. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasna wuxuu yidhi: xadiidu almaau min almaai fi lixtilaami wey, dhadhabkuu ka hadlaya, laa fi ljimaaci, jimaaca ka hadli maayo. Wailayhi ashaara almusanifu fi tarjama tawfiiqan bayna alaxaadiisi, si axaadiista la isugu keeno ayuu halkaas ku ishaaray. Laakiin rudda, waxaa lagu radiyey, biana mawrida xadiidi almaau min almaai, xadiidkiisa makaanu aroorkiisu, huwa aljimaacu weeyaba, lalixtilaamu, dhadhabka maaha, kama jaa fi saxiixi Muslim sariixan.
Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu lfasli, kala soociddii baabkeedii wey, bayna maai rajuli, ninka biyihiisa, iyo wa maai lmar'ati, naagta biyaheeda la kala sooco. Horey waxaa lagu soo sugay oo axaadiistii hore aan ka qaadanay rag iyo dumarkuba inay biyo leeyihiin. Dumarkuba ha inkireen hadday rabaan, way inkirayaan, waxay leeyihiin ragga keliyahaa leh, laakiin axaadiistaasoo dhan aan cuskanaynaa iyo xujadii nabigu ku xujeeyey haweenaydii la yaabtay markuu yidhi markii ay biyaha aragto way qubaysanaysaa, waa kii ku yidhi: "Maxaa ilmuhu ugu ekaadaan haweenayda haddaysan mani lahayn?" Waayahay, marka maadaama labadoodiiba, labadii jinsiba loo sugay manida, haddana waxaa la kala saarayaa qaabkooda oo waa kala duwan yihiin manida ninka iyo manida naagtu, muuqaalka iyo maaragtay xajmiga intaba waa ku kala duwan yihiin. Kala saaridda macnaheedu waa saas. Baabulfasli, kala saaridii baabkeedii weeye, bayna maai rajuli, ninka biyihiisa, iyo wamaai lmar'ati, naagta biyaheeda la kala saaro. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim, qaala wuxuu yidhi Isxaaq: anba'naa Cabdatu, qaala wuxuu yidhi Cabda: xadaanaa, waxaanu sheekay, Saciidun can Qataadata can Anasin, qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: maau rajuli, ninka biyihiisu, khaliidun, waa biyo adadag, abyadu, haddana cad, midabkaasay leeyihiin. Wa maaulmar'ati, naagta biyaheeduna, meeshii ninka biyihiisu khaliid ahaayeen, raqiiqun, kuwa jilicsan wey. Meeshii ninka biyihiisu abyad ahaayeenoo caddaayeenna, asfaru, jaalla wey. Saasaa lagu kala saaray. Waa fasli bayna maai rajuli wa maai lmar'a, tilmaantaasay kala leeyihiin. Fa ayuhumaa, labadooda kii sabaqa soo hormara oo manidejinta ku soo hormara, kaana shabahu, yaa kaana uu ahaanaya ashabahu, u ekaanshaha ilmagu. Canugu wuxuu u ekaadaa habartiiyo odaga midii maaragtay qofkii hormani dejiya. Haddii sabaqada horumarkeedii macnaha awal macruufka ay ku ahayd lagu fasiro. Waxay kaloo culimmada qaar ku fasirayaan sabaqa ay qalaba, labada biyood midka badan ayaa ilmagu raacaya muuqaalkiisa. Haddii ninkuu naagta ka biyo badan yahay, ilmigu odago u ekaanaya. Haddii naagtu ninka ka biyo badan tahayna, ilmigu hooyadu u ekaanaya. Taasina waa xikma rabbaaniyo nabigeennu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Macnuhu saasuu noqonaya. Wuxuu yidhi halkan Imaamu Suyuudi: qaala Alqurdubiyu: maa dakarahu fi sifati lmaa'ayni inama huwa fi gaalib alamri, waa sida qaalibka ah, waictidaali lxaali, iyo xaaladdu markay dhexdhexaad tahay, wailaa faqad takhtalifu axwaaluhumaa lilcawaaridi, waxa suurtagala wax ku yimid darti in wax isaga bedelaan. Fa ayuhumaa sabaqa kaana shabahu. Wuxuu yidhi almuraadu sabaqa, sabaqa waxaa looga almuraadu sabqul inzaali wey, manidejinta qofka la hormara oo marka hore manidiisu hormarto yaa ilmagu u ekaanaya, macnuhu waa saas. Fa fi riwaayati bni Cabdilbari annudfatayni, ayu nudfatayn aan idhaahdo, ayu nudfatayni, labada mani midii sabaqa kusoo hormarta ila raximi, ilmasidaha, yaa qalabad ou qaalib noqonaysa calaa shabahi, u ekaanshaha. Wajawaza Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu baneeyay an yakuuna sabaqa, sabaqadu inay tahay bimacnaa halaba, oo labada biyood midii badan, midii soo hormara labada biyood iyo midii badan ay kala yihiin. Waayahay, min qowlihim, hadalkooda laga qaatay, saabaqanii fulaanun, hebel ayaa ila dhaqtamay ama maaragtay ila tartamay, fasabaqtuhu, markaasaan maaragtay la tartamay, fa ana aniga asbuquhu, ka dheeraynaya, yacni waan ka qaalib noqday wey, waa ila qaalibtamay markaasaan ka qaalib noqday, ay qalabtuhu. Wa minhu waxaa ka mid ah iyadoo sabaqadu ay qalabo tahay qowluhu tacaala: wamaa naxnu, anagu ma nihin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimasbuuqiina, kuwa laga qaalib noqonayo, ay maqluubiina. Wayakuunu macnaahu kahura ayuu markaas macnihiisu noqonaya. Haddii qalaba la yidhaahdo, macnihiisu bimacnaa kahura weeye. Marka labadaas tafsiir yaa sabaqadu leedahayoo sabqiga horumarka ahay oo loola jeedo kii hormani dejiya, iyo sabaqa oo bimacnaa qalaba ah oo loola jeedo labada biyood midka badan in ilmuhu raacayaan weeye ulajeedadu. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.